War qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxmuud Warsame Jaamac ayaa waxa uu dhignaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo magaciisa ku hadlaya iyo ka dowladda iyo ka guud ahaanba shacbiga Somaliland uu dhambaal tacsi ah u dirayo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta, booliska, dabcan qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen Allaha u naxariistay labada marxuum ee kala ah Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Talan, taliyihii xabsiga degmada Gar Adag ee ciidanka asluubta Somaliland, iyo sidoo kale Allaha u naxariistay laba xidigle Nuur Aw Cali Nuux, taliye ku-xigeenkii saldhigga booliska ee degmada Gar Adag. Saraakiishaas oo galabta koox hubaysani ay ku dileen weerar jidgooyo ah deegaanka Gobabka Maxan ee degmada Yagoori. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynuhu ku amray laamaha amniga in ay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiglayaashii geystay faldambiyeedkaasi. Waxaanu madaxweynuhu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda falalka noocaasa in gacan bira lagu qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu marxuumiinta Ilaahay uga baryey in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Kusoo wada duuba Allaha u naxariistee labadani sarkaal ayaa waxay kasoo jeedaan gobolkani Awdal, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay si weyn ugu tacsiyeeyeen ehladii ay ka geeriyoodeen labadaasi sarkaal. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.